Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xildhibaanadii dowladda Soomaaliya ku ceebeeyey maxkamadda ku taala Caruusha, Tanzania, ayaa warqad la yaab leh u diray maxkamadaasi, iyadoo ay fashilmeen qorshayaashii lagu dhaarin lahaa sagaalkii xildhibaan ee ay soo xushay dowladda Soomaaliya oo baarlamaanka EAC qeyb ka noqon lahaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa madhaba in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanadii uu casuumay intooda badan aysan u tegin kadib kulankii casho sharafta ahaa ee uu gurigiisa ugu sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya Abu Dhabi waxay sheegayaan in weli ay adag tahay in ay mowqif wada qaataan Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo weliba Dani, iyadoo Dani la leeyahay weli wuxuu ku dhegan yahay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Imaaraadka la leeyahay waxay dalbanaysaa in la dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas iyo qodobo kaleba. Soo dhawaada, waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno sida baraha bulshada lagu arkay xildhibaanadii dowladda Soomaaliyeed ku ceebeeyey Tanzania, Caruusha, maxkamadii Jimcihii loo fariistay ee dib u dhigtay, islamarkaana shaacisay in musuq maasuq lagu soo xulay xildhibaanadii sagaalka ahaa ee dowladda Soomaaliyeed ay u xulatay inay ku matalaan dadka Soomaaliyeed baarlamaanka Bariga iyo Bartamaha Afrika, oo arrintaasi ay noqotay runtii mid warbaahinta dunida oo dhan ay qaadatay, iyo in Soomaaliya sharaf xumo halkaas ay kala kulantay, maadaama iyadoo ku cusub EAC lagu qabsaday in habraaci ay usoo mareen baarlamaankan iyo soo xulistiisa ay tahay bal in wax layska weydiiyo. Xildhibaano uu ka mid yahay Ambasador Maxamed Cawiil ayaana arrintan u kaba gashtay oo sharciga maray, islamarkaana dacwad ku furay xildhibaanadaasi, iyadoo ay muuqato in looga adkaaday dowladda Soomaaliya, xildhibaanadaasna in la bedeli doono ay caddahay. Haddaba dad badan ayaa dowladda Soomaaliyeed ku dhaleeceeyey fadeexadii gudaha ka jirtay ee awood qaybsiga ku dhisnayd ee 4.5, oo musuq maasuqa ku dhisnayd, oo ku-tagrifalka awoodeed ku dhisnayd, oo bahdilka ku dhisnayd, oo xoogga ku dhisnayd, in dibadda ay la aaday. Laakiin rag aqoon-yahana ay heleen oo arrintaasi ay ka dhiidhiyeen, islamarkaana ay dagaal xooggan ka galeen. Maxkamadan Jimcihii ayaa war diblomaasiyadeed ay soo saartay. Warkanna waxaa fasiraad ka bixiyey Ambasador Maxamed Cawil oo waraysi uu bixiyey aan horey halkan idinkugula wadaagnay. Wuxuu sheegay xitaa warka meesha ku qoran safiirka Soomaaliyeed ee u fadhiya dalka Tanzania, Elias Xasan, uusan fahmi karin waxa meesha ku qoran, laakiin Soomaaliya laga diiday sagaalkii xildhibaan kadib markii xildhibaanadan ay gudbiyeen mooshin ka dhana xildhibaanadaasi inay ku yimaadeen musuq maasuq, iyadoo xildhibaano u sharaxnaa ka mid noqoshada baarlamaanka EAC iyagu lagu celiyey banaanka intii doorashada ay socotay. Howshaasna uu ka dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe, ee guddoomiyaha Golaha Shacabka. Haddaba warqad la yaab leh ayay soo saareen xildhibaanadan oo ay u direen maxkamadda iyo xaakinadii fadhiyey. Ilaah baa xaakin ahayn. Waxaa markaa la sheegay in warqadan ay ku qoreen luuqad diblomaasiyadeed oo ay ugu mahad celinayaan garsoorayaashii maxkamadda, isla markaana ay dabcan sheegeen in cadaaladii ay Soomaaliya ka waayeen ay ka heleen Caruusha, Tanzania, maxkamadda East African Community Court, isla markaana ay ku faraxsan yihiin go-aankii maxkamadda kasoo baxay, cadeymihii ay horgeeyeen la fiiriyey, qoraaladii ay geeyeen, sawiradii, muuqaaladii, wax walba oo looga baahnaa oo kiiskaasi lagu furay. Warqadan marka fariinta ay xambaarsan tahay waxa ay tahay, daawadayaal, in warqadan jees jees ay ku tahay dowladda Soomaaliya, oo la leeyahay dabcan sharciyadan naqaanaa, haddii Xamar wax lagu kala qaadi waaye, Caruusha wax lagu kala qaaday. Waxaana ay xildhibaanadan ku baaqeenba qof kasta oo gudaha Soomaaliya cadaalad ka waaya in qofkii cadaalad darrada uu ka tirsanayay dibadda uu uga daba tago.
Iyadoo arrintan mararka qaar ay fududahay oo dadka qaar baasaboorro wadamo ajaaniiba ay wataan, qofkan baasaboorka uu wato wadankiisa aad uga dacwoon karto, aad dacwada ku furi karto, cadeymahaagii iyo wax kastoo aad u baahan tahayna aad halkaas la tegi karto. Xildhibaanadan way adkaadeen, meeshana fadeexada ka dhacday, sababtoo ah in sagaal xildhibaan oo dowladda Soomaaliya ay soo xushay, ama lacagtooda ku yimaadaan ama faataxadooda ku yimaadaan, in la yiraahdo lama dhaarinayo ayaa sharaf xumo u ah dowladda Soomaaliyeed. Weliba Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, waa guddoomiyaha baarlamaanka EAC waay hadda, wadankiisiina musuq maasuqa lagu haystaa. Waa sharaf xumo iyo dhaawac weyn oo isaguna uu soo gaarayo oo weji uusan siin karin dadkii ag fadhiyey, sababtoo ah wadamada ku jira EAC muslimiin uma badna. Way jiraan dad muslimiin oo wadamadaas ku nool, laakiin dadaan muslimiin ahayna hogaamiya. Hal wadan oo la dhahay warniyo musuq maasuqaad wax kusoo xusheene la laabtana ma jiro. Soomaaliya oo 100% muslimiin ahna waxaa laleeyahay xoog iyo qababaca meeshan wax ku keenteen, bal la laabta. Doodihii ay qabeen xildhibaanadii saddexda ahaa ee kiiskan ka gudbiyey xildhibaanada sagaalka ah ayaa waxaa ka mid ah in dadka la xulay ay beeshan yihiin oo dad wax soo kordhin kara aysan ahayn oo ay daaleen, islamarkaana laba ruux mooye inta kale ay yihiin dad daalan. Sidaas daraaddeed dad dhalinyaro ah oo shaqayn kara oo baarlamaanka isdhex fadhin karana in loo baahnaa ayay dabcan ku doodeen iyaguna. Sidoo kale daawadayaal, waxaa iyaduna banaanka timaaday in dowladda Soomaaliya xagga sharciyadda aysan xil iska saarin oo xildhibaanadii qababa lagu soo xulay, kadibna la yidhaahday diyaaradda raaca oo taga Tanzania taga, waa laydin dhaarinayaa, xildhibaano ayaa tihiin. Caadiyan Soomaaliya way ka suura gashaa, maamul goboleedkay ka dhacdaa, federaalku way ka dhacdaa. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah ama gabar xildhibaanad ah oo kursiga ay ku fadhido dadkii ay ku matalaysay maalina aan la hadlin, oo xooggeeda ku timid, lacagteeda ku timid. Maalinka xilka ay weysana, haddii kursiga ay soo heli karto, lacag ay haysato, waa kaa ama lacag uu haysto. Haddii lacag aysan haysanna way iska tegaysaa. Waxba iska dhacaa oo caadi ah. Beelo badan oo Soomaaliyeed xanaaqsan oo dadkii matalayay aanba maalinna arkin. Laakiin adduunka kale sidaas kama shaqayso. Adduunka kale isla xisaabtana ka jira, baarisa lagugu sameynayaa, vetting waxaa la dhahayaa jira oo xogtaadoo dhan lagu helayo, kadibna xogtaadoo dhammaystiran iyo qaabkii sharciga aad usoo martay lagu ogaanayaa. Haddii qof nadiif aad tahay, waaba nadiif aad tahay oo waa lagu baahan yahay, laakiin qof wax ka qaldan yihiin haddii aad tahay, dabcan waa lagu soo celinaya. Xildhibaanadan iyagu sagaalka lacag fara badana ka baxday, dembi ma laha. Dowladoodiiyay isku dhiibeen, dowladoodii u qabatay doorashada. Cidda dembiga leh waa madaxda dowladda Soomaaliya oo Aadan Madoobe uu ugu horeeyo, oo dabcan fadeexadan ilaa hadda dowladda kama hadline aan ka hadli karin oo maanta sina aan u dhigi karin, inkastoo safiirka Soomaaliyeed ee Tanzania fadhiya, Elias Xasan, uu leeyahay maxkamadda wax go-aana ma gaarin, go-aanka dibaa loo dhigay, Soomaaliyay ogaada. Sidaas daraaddeed wax isbedelay haba yaraatee ma jiraan, dadkii aan la marin habaabin. Laakiin Ambasador Maxamed Cawil wuxuu sheegay in safiirkaas uusanba aqoon ku filan lahayn oo uu yahay nin luuqadda diblomaasiyadeed ee warqadaasi lagu soo qoray aan fahmi karin haba yaraatee. Way dhinaca kale daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo casho sharafeedkii uu gurigiisa ku qabtay dad badanaa dood ka keenay oo yiraahday xildhibaanadii uu u yeertay 30ay ahaayeen marka isaga lagu daro. Dadka doodan keenay waxaa ka mid ah Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo horay Farmaajo saaxiiba ay u ahaayeen, laakiin Nabad iyo Nolol laga saaray. Qoraal dheer oo uu qoray Cali Cabdi Wardheere wuxuu ku xusay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 17 xildhibaan oo beeshiisa ay leedahay xitaa uu wada heli waayey, oo afar ka mida ay u timaaday, halka 13 kale ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale ee mucaaradka ay taageersan yihiin. Wuxuu sheegay xildhibaanada jiilabweynta ah ee kasoo jeeda beelaha Soomaaliyeed qaarkood ee baarlamaanka gelgelaya markay hadlayaan in uusan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo helin, marka laga reebo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xisbiga Himilo Qaran ka socday oo isagu meesha lagu arkay. Soo dhaweyntii Farmaajona waa uu joogay airportka, haddana waa uu joogaa oo Farmaajo wuu la joogay habeenkii cashada. Waxaa sidoo kale Cali Cabdi Wardheere Caliyare uu sheegay In xildhibaanada kale ay yihiin sabjoog, siyaara joog oo meeshii laga wacdaba iska taga, laakiin saameyn gaara aan lahayn, taas oo uu ku tilmaamay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax gacanta ugu jira haba yaraatee aysan jirin, haddiiba xildhibaanadiisii isaga uu kasoo jeeday matalayey, beeshiisa matalayey, ay u wada imaan waayeen, in Farmaajo uusan waxba meesha ku haynin ayuu ku dooday Cali Cabdiwardheere. Laakiin qaar ka mid a saaxiibada ugu dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegayaan in Farmaajo xildhibaano uu casuumay, xildhibaanadii ay u wada yimaadeen, isaguna gurigiisa maadaama uu kooban yahay xildhibaanada dhan uusan keeni karin, 50 xildhibaanna aysan ahayn, 30 ha ahaadaan ama 20 ha ahaadaan. Farmaajo casharaf ayuu sameeyey, inuu la hadla ayuu rabay, waa uu hadlay, meel fog ayaana uu gaarsiiyey howshiisa. Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, dadka qaar waxay leeyihiin in nabad iyo nolol lagu soo celiyay ayuu rabaa, dadka qaar waxay leeyihiin waa masiirsan yahay, dadka qaar waxay leeyihiin ninkan marba fuusto cid ku riixaay, Farmaajo xilligiisa la joogaa, hala iska dulqaato. Cali wuxuu aada wax uga qoraa arrimaha siyaasadda, waa nin dhalinyaro ah, xog ogaal u ah xaaladda waddanka, wax walbana ka run sheega. Laakiin Nabad iyo Nolol aad bay u dhibsadeen qoraalkan uu qoray oo ay ku sheegeen inuu ku xadgudbayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana maanta xisbi uusan ka tirsaneyn, siyaasi uusan wadan, meel cidla uu taagan yahay. Haddii uu rabo in Farmaajo lagala hadlana ay diyaar u yihiin in ay kala hadlaan sida hadalka ay u dhigayaan. Shirkii ka socday magaalada Dubai waxaa la warinayaa in qarka uu u saaran yahay in lagu kala tago, kaa oo u dhexeeyey Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Shirkan waxaa looga arrinsanayey Imaaraadka oo dalbadaa la leeyahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed la dhiso, Dani uu taageero, ra-iisul wasaare uu qaato Dani, Axmed Madoobena labadooduba uu dhabarka ka istaago oo uu u keeno ololahoodii doorashada iyo dadkii kala shaqeyn lahaa, Axmed Madoobena hogaanka uu qabto doorashada Sheekh Shariif iyo in ra-iisul wasaare uu noqdo Axmed Madoobe saaxiibkiisa Saciid Deni. Marka wararku waxay sheegayaan in Saciid Deni uu diiday inuu doorashadan ka haro, xilka madaxweynenimana inuu isku soo taagayo ayuu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni waxaa sidoo kale la warinayaa inuu sheegay inuusan mucaarad ku ahayn saaxiibkii Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna dhinaciisa inuu wax u raadsado, isagana dhinaciisa wax u raadsado, mustaqbalka Soomaaliya ay ku wada jiraan, hadhow marka xaaladda meel culus ay gaarta lays taageero inuu diyaar u yahay, laakiin inuu isaga haro musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay adag tahay ayaa la sheegayaa inuu yiraahday Saciid Deni. Imaaraadka marka, daawadayaal, wuxuu rabay Sheekh Shariif in la dhisaa la leeyahay. Sheekh Shariif sababtuu Imaaraadka u dhisaya ma naqaano. Sheekh Shariif dhowr jeer isku dayo sameeyey, xitaa codad badan ma helin oo sidaa usii badan. Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd. Dhowaanahan lugtiisa waxay ku badnayd dhinaca magaalada Abu Dhabi, madax badan uu la hadlay. Waa nin af Carabiga aada uga hadlay Sheekh Shariif, haddii aad taqaanaan English iyo Carabiga u fudud, waa nin sheekh soo ahaa oo kitaabo soo aqrin jiray. Sidaas daraaddeed Saciid Deni iyo Sheekh Shariif weli iskuma raacin soo jeedinta Imaaraadka ee ah in la dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Axmed Madoobe isagu marka hore madaxweynenimo uma socon, maamulkiisa uu rabay inuu ilaashado, laakiin goobjoog waa Axmed Madoobe oo waxa socda ayuu goobjoog u yahay. Marka shirkan waa shir miisaan leh oo dowladda Soomaaliya il gaara ay ku eegeyso, islamarkaana wax layska weydiinayo bal xaajada iyo meesha ay ku socoto, islamarkaana dowladda Soomaaliya culeysyada iyo duufaanada kusoo wajahan halkan ay kaga shidaal qaadan karto. Isbahaysiyada samaysmay ayaa culays gaara ku haya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay rabaan inay meesha ka saaraan qorshayaasha uu dejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, dastuurka oo la dhammaystiro iyo wax kasta oo siyaasadda ku saabsan, sida xiriirka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo il gaar lagu eegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale kursigiis inuu difaacan doono in kale lama yaqaano, laakiin duufaano waaweyna kusoo socda. Shirkan waxaa la filaya inuu soo dhammaado iyadoo wadar ogol laga yahay, talo gaara oo meel u taala raggan. Kadibna shirkan marka wadar ogolkaas iyo howsha sidaas ay u dhacdo, in magaalada Muqdisho Iyo Kismaayo iyo Garowe lagu soo kala laaban doono oo la bilaabi doono ololaha doorashada, maadaama maalmo kooban kadib 5 bilood ay uga harsanaanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa oo ku ekaanaya May 2026-ka, waana May iyo 15-keeda. Inkastoo la leeyahay madaxweynaha muddo kororsi inuu ku darsadaa macquul ah, inuu sii joogaa macquul ah, in waxba aysan iska bedelin xaaladda ayaa macquul ah. Waan arki doonaa wixii kusoo kordhaahay. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.